Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanka Buuhoodle kana soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag ee Cayn ee Khaatumo State ayaa waxay maanta ay kulan la qaateen labada gole ee maamulka Khaatumo, waa golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaana shirkan goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh. Shirkan labada dhinac ayaa ahaa shir aad u adag, waxaana loo ogolaaday saxaafaddu inay goobjoog ka ahaato. Waxaana shirkan dood dheer ay yeesheen labada dhinac ay ka gaareen is-afgarad, iyadoo lagu ballamay shirkan ilaa galabta ilaa caawa inuu sii socdo, nuxurka shirkaasina saxaafadda loo soo gudbin doono. Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo rajo ka muujiyey kulankan ay yeesheen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadan iyo maamulka Khaatumo State.
Mudane madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh, maxaad ka wada hadasheen? Waan dhegaysananay, dood dheer baad yeelateen. Maxaad ka wada hadasheen dowladda xildhibaan ka socday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aad baan ugu faraxsanahay, aadna waa u soo dhaweyneynaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee reer Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo maanta iyo maalmahanba nala joogay oo aan hore u dhicin inay noo yimaadaan. Waxaana ka shiray oo ay la shirayeen ilaa maanta arrimaha iyo danaha dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maamulka Khaatumo iyo xildhibaanadu arrimo muhiim oo halbowlo u ah aayatiinka dadka iyo ka qaybgalka howlahan ka aloosan Soomaaliya maanta ee lagaga talinayo, siyaalaha qaarkoodna loo yidhaaho waa higsi 2600, 2016. Wixii annaga naga khuseeya yaa xildhibaanadu u yimaadeen magaalada tan. Aad baanuna u doodnay, in badanna waa isla afgarannay, xoogaabaa weli noo harsan. Waxaanuna ku tala jirnaa ilaa galabta ilaa caawa kuwaana inaanu soo afjirno war cad oo sugan oo iyadoo qodobaysan intaanu isla ogol lahay iyo tilmaamaha ama yoolka aan leenahay sidii lagu gaadhayo lagu xaqiijinayana waa isla tilmaami doonaa, waana usoo bandhigi doonaa bahda saxaafadda iyo dadka reer Khaatumo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanadani oo ka hor halkaa ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankan dhex maray maamulka Khaatumo, waxaana uu yidhi:
Ugu mahadnaqaynaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo soo dhoweynta qiimaha leh ee ehelnimada ee sharafta mudan aad nagu soo dhaweyseen. Waa idinka mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan horta idinka mahadnaqaynaa. Waxaan aad u dareemaynaa runtii maanta inay inoo tahay fursad aada u muhiima. Sidii guddoomiyaha baarlamaanku sheegay, waa kulankii ugu horreeyey ee madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo golaha xildhibaanada iyo xildhibaanadii federaalka ay ka soo jeeday deegaanadan Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle intaba ay kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan weeye. Maanta wuxuu noqon doonaa, insha Allahu biidni illaahi tacaala, kulan taariikhi ah. Taariikhduna sidaa aynu maanta inagu qornay noqonaysa. Haddaynu maanta taarikh wanaagsan qornana, taariikh wanaagsan oo cudurdambeedkeenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalkeenna saameyn weyn ku yeelatay noqonaysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa, sidii guddoomiyuhu uu sheegay, tubta wanaagsan ee khayrka ah ee midnimada ee wanaagga iyo sharafta in Ilaahay inagu beero. Waxaan u malaynayaa ma kala warli'in madaxda maamulka iyo annagu. Muddadii aanu xildhibaanka ahayn waxay ahayd muddadii maamulkaasi uu jiray. Xogta xog ma kala liinaan, mar walba waa wada joognay, waa wada shaqaynaynay. Fikirka iyo aragtida maamulka aan ku shaqaynay, mar walba fikradaha aan ku shaqaynay waxay ahaayeen fikrado ka imanaya dhinaca maamulka.
Ugu dambeyntii kulankan ay wada yeesheen xildhibaanada federaaliga ee Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Khaatumo iyo madaxda maamulka Khaatumo ayaa lagu wadaa in caawa ilaa galabta ka socda magaalada Buuhoodle, gaaraan hoteelka Cabdigare Balansa, iyadana lagu wado inay ka soo baxaan go'aamo laba dhinac ay isku afkarteen. Kulankan ayaa maanta intiisa ugu badan waxaa looga doodayey qaabkii loo midayn lahaa maamulada Khaatumo iyo Maakhir, oo halkaasi magac ay labada maamul ka midaysan yihiin loo samayn lahaa.
Waxaana shirkan ay isugu yimaadeen labada dhinac ee maamulka Khaatimo iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya xildhibaan ka socda si weyn looga hadalhayaa magaalada Buuhoodle, iyadoo isha lagu hayo waxyaabaha shirkan ka soo bixi doona. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.